Humaag laga aloosiyo hadduu hoodo gabay sheegto, isagoo hagoogtuu xidhiyo sharaf ku heeriyeysan, hogga boqorka higaadiyo hirwada maanse iyo heello, holashada murtida waan taxahee la marinayo, runna kama habsoodee xaqaan hiba difaacaye. Xadhiggii haddaan kaaga furay tixda hilaygii. Saddex qodob ayaan ku hayaa oon handanayaaye. Hali waa waxaan eednayo goorna hadhi waayey, halna waa mas-uulada sare fuulay heegada, halna waa sida ila tiiyo hogatus waayeel. Hali waa waxaan eednayo goorna hadhi waayey. Marka xulasho haybhayb gashaa qaranku hoogmaaye, hebad baad siyaasiga u tahay waanad horudaaye. Haldhig beena, hufnaan iyo wanaag, heesi daba taallo, mahambeeye nimaan hool ahayn, hubahana laaca, naftii hafarka hoosaasintiiyo faanka ku hataaray. Habaacsanida adigoon mar qura harowsi diidaynin waa waxaa hankaagii dilay hayjad kugu ooday. Hawo iyo qabiil iyo jibbaa lagu hungoobaaye, jeeroy hanaankii wacnaahana tallaabtaadu gobonnimadu higil bay dhex taalsoona heli maysid. God uu halaqu leeyay gashaagood hariiryele, halgan iyo kadaa iyo hayaay heegan lagu joogo, hadimiyo wareer baad ku jira hiiftan iyo ciile ku heehaabtay meel dhexadadnimo daacad ka howleshay. Halna waa mas-uulada sare fuule heegada. Dowladnimo habkii lagu ogaa haybad lagu dhaato, ha hagaaja ninkii aan lahaa haykalkii dumay, isaguna hareer buu ka maray hilinkii toosnaaye, omos iyo haraad buu dhex furay geedigii hebeley, hirar doogle, hawd iyo caleen loo horseed galo, gadaal guur hayaankii socdaal horena loo diidiye, halkii laga boqoluu mar kale heeryadii dhigay. Waatii odhan jireen horaa loo socday. Halleeyiyo dalkeennuna ka weyn heegad iyo suuqa ku mashquushay haamaha Berbera hadalka DP hawl yaroo basiidaa tamudan kaga habsaantaan hormagelin qorshaha tiile baa loo hitiqiyaaye. Doorashada hujinkii ka dhacay haarta may bi'in, horin weliba gaarbi iskeed hibasho oydaaye. Ololaha sidii loo haftay loo hargeli waayey, habarwacasho waataa darteed haama loo shiray. Haddii aan wanaag iyo heshiis dowladdu huraynin, habsamaan haddaan loo tixgelinkii hal tabanaya, qarannimo huluul bay xushaa meelaha doodlan. Marka madaxda hadal dow ahaa loo halcelin waayo, hadhqodaalka qiyaamaha fog baa hiirta kula jooga. Hab hadday tidhaayo abaar uunka hurushoobo, kul holcaaya boodhyo habaas hugufku duulaayo, dar haraadan aw dhaamiyaa muu hamuun tirin. Hayunqudhi wuxuu qaadayaa haama iyo dhowr. Tashigaa la hoobaaliyaa xaajo hubinteedu, tashigaa la hoobaaliyaa xaajo hubinteeda. Habrashadu daree ceeb loton kuga hadaaqaynin, hindisaha rag baa lagu yidhaa heedhasay tahaye. Boqolaal haldoor iyo waxgarad heelan baa jire, qaar hilaada kula eegayiyo raadsahana qaadka. Halkan adiga tala kuugu daro een ku hiranayo sooyaalka hadhow soo bandhigi kii hareer maraye, dib u hana kalsoonida dabka hilow ku soo jiido. Himilada dambaysiyi rajada muuja hirarkeeda, hadashada midnimo loo dhanyahay haaba fulinteeda. Waxaa deeqa aadmiga hilbaha waa cadliya hoodhe, hogaamiye waxaa laga dhaxlaa qaar waxsii hagae. Nidaamku hagaag loo dhiso, haydhka laga saaro, horumarkuba haddaa waa intaa hiigsi nololeede. Hayil dabacsan, hufnaan iyo bisayl maanta ku hogaami. Halna waa sida ila tiyo hogatus waayeel, nin hamiya mid lagu soo hirtiyo howlkar iyo guurti. Habisaa garaadkii wacnaa heegga loo sudhaye, nimayo hawaalaha adduun halabsadoo dhaada wixii hoota kugu soo dhacee, heeray boqontaada dib u eeg halaagii ku maray waad hawiirateene. Hoos u dhugo duruuftaad qabtiyo heerka noloshaada, hataq iyo daluul lagu dhiciyo haadan lagu ciro. Waxaa halista guudkeena dhigay waa hoggaan xumo, daam heedadays iyo dastuur hayle kala jaada. Kun habaa quraan gura markaan hoy iskugu keennay ayaan heedadowgii jad kale baadi ku hallownay. Haqablaanu gareeyaad cidlaa hugun la jiifnaaye, ishaaraanka waa waxa ku baday eed la hogataaye. Dhaqankiiyo aqoontii hiddaha maadiga hagaagsan intaad hadhac u soo waabataan, haadsha gebigoodba waayahaaga wixii kaga habboon halal u soo guuri. Hadaf mida hankii gobi lahayd tala ku heeraaba, wax ku haybi si aan reer ahayn, hiilla ugu muuji, hirgeliya afkaar lagu kulmiyo yool halbeegsido.